20 sano baa khudbasiro laygu qabo, waa aamusnaa 20 sano. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, 10, 10 kala lagu daray, waa 20 sano. Baa waxay tiri gabar baa tiri, waxa laygu qabay khudbasiro, balaaya ku dagtay fiicnayde, ma intaasa aamusnaan karaaba? Bisinka shaara camal baa iskaga bedeli lahaa, 20 nin baa 20 kasra guursa lahaa. Waxay tiri 20 sano markii lay qabay baa waxaa dhacday, tiri, mar dhexdaana ninka wuxuu aroosay ilmo iyo naago iyo waday, tiri, aniguna iska qarsanaado. Mar dhexdaana oon samray oon isiri liiska dhaldhiinka kuuma qorna baa Ilaahay, waxay tiri, ilmo igu risaqay, uur baan yeeshay, bay tiri. Uurkii waa hubi waaye, marka waa cabsaday, bay tiri. Waxaa is iri, bay tiri, waxaadan hore u dhalay, hadda ma dhalay, sida iska aamus. Waxay tiri dhakhtar baan tegay, uurkii baaba laygu soo sheegay, tiri, ilmihii oo macnihii nuuxsanaya. Saan u soo ordaya, bay tiri, ninka khudbasirada ahaa baa u sheegay, bay tiri, xaajiyo, uur baan leeyahay. Suu yiray, tiri, maya, maxaa dhacay? Maya, alaabalaabaysta dhacaysa ka warne. Waaba inkiriyaba xariifkan, ilma intaasaada dhalay, hadda ma dhalaysid. Waxay tiri meeshii dhakhtarkiibu haddana ii raacay baaritaan kale, wuxuu iska soo jaray, ilmahan ma qaadanayo. See uusa ku qaadanaya? Habeen walba muufa iyo kalaangal adduun baa la siinoo imaanaya xaafadee. Waxay tiri ilmahan waa hubinayaa, buu yidhi, intaas ilmahaada ii dhalin haddaad dhasho, ani adiga ina ilma iskaa kaa qorraa in kale lama oge, waa hubinaya. Waxay tiri ninkii shakigii baan waxaan dhalay, bay tiri, ilmo wixii dagaalka bacdiya doqon baana. Waxay tiri waanuu samray. Markaasuu intay kaxeeyey cunugii oo jooga oo, waxay tiri, qudbsiradina laygu qabo buu yiri, tiri, waxaan rabaa ilmo kale inaada igu dhalin oon cirbad aan ilmaha lagu dhalayn aan kusoo mudo haddaa kan dhashay. Ma idhaahdo niyo intaanaad qudbasire igu qabtee ishaaci bannaanka ikeen, ma tiraahdo. Cid walba waxay tiri waa iska aamusaan, ima weydiiyaan ilmaha yaa kaa dhala, cidu ima tiraahdo. Qof walba wuxuu is dhahaa qoftaan intaan leeg dee saacadahan wacal keeni mayse, ma aqa maxaa qaldan. Waa la wadaa aamusay. Cirbad bay qaada yiri, bay tiri. Cirbadii baan haddana aaday, bay tiri. 2 sano igu mudnaatay anuu cunugii saas u haysta. Waxaan damcay markaan inaan maryihii xoorto uu ninkaan banaanka isoo dhigo, qudbasirada iga daayo. Markaasaa iskala jiiday, bay tiri, waryaa, aniga intaas sanaan ku qarinayay, qof weyn baa noqday, qudbasiradan ma rabo, ishaaci reerkanaga cidanada u sheeg baa la soo istaagay, bay tiri. Suu yiri abaay, hadda anigu laba naagoodaan qabaayo, ma dhihi kara hadda naag kalaan qabaa ma dhihi karee. Intaa maadaama ay aamusnay, haddana qad ii aamusaysa ah. Waxaan tegay, bay tiri, isbitaalkii baa u noqday, cirbadii baa iska soo saaray, bay tiri. Fay cirbadii ayaanaan joognay inaa cirbadii iigu jirto uu qabaa, uur kalaan yeeshay, bay tiri. Dhug anoo 7 bilood ah intaa tegaa, waxaa la yiri, bay tiri, laba wiiloo mataanaa side ah. Sidii baan haddana ugu sheegay, uur alle aaw, cirbadina waa igu jirtaa baa iray. Waxaas ma dhici karto, maya niyahow, ama na qaado ani ilmahayga ama naga tag, cirbadna iguma jirto, ilmahana Ilaah siiyey, na qaado ama naga tag. Ninkii waa indha caddeeyey. Waxay tiri inuu ifuro buu go'aansaday, xaanshiyaar buu inta iisoo qoro iisoo laalaabay. Markaasay waxay tiri aniguna libaaxadaan ahayoo ninka waxaan ka hayey, ma garanaysaa, dukumentiyaal iyo lacag iyo adduun oo saas u kala maareyn jiray iyo wuxuu naagaha ka qarin jiray oo dhan ankeed u ahaa. Bisad baa agtiisa ka ahaaye, ma oga inaan libaaxadahay. Haye, halkaas sheekadii markay marayso, warqadii ii raaracshay uu yiray, tiri, alaabtiiga iyo wixii ii yaalay iyo dukumentiyada iyo alaabta soo bixiya lacagtii. Markaasaa inta isla kala jiidaan waxaa tiri, waxaan kuu hayo ha yaraata ha weynaata ma jiraan. Warqadina ilaa waa ka haysta. Ninkii qarinayay oo sidii la ogeed yeelayay dukumentiyaasha iyo wuxuu gato iyo lacag iyo adduunba anaa u hayay, tiri, oo qudbisira ah. Xariifkan intuu orday buu u tagay, bay tiri, reeraha nagi anigana inuu shaaciyaan ka rabe oo dhoo ilmahan anaa dhalay oo maalinkaas dhakada laga saaro.
Intuu orday buu reeri u tagay, gabadhiina lacag iyo alaab iyo wax ii haysa. Haye, gabadhana maxaa idinka dhexey? Ninka ilmaha ka dhalaa haye, waa furayoo shala furay. Intaas ani iyada isqabnay 23 sano. Yaa saa la yiri, beentaa weeye nooge. Gabadhii baa laiskula tegay. Ninka ilmaha maasaa kaa dhalay? Hala weydiiyo. Ilmaha anaa dhalay. Ma aragteen ilmaha aabba u yimid? Maya. Seebu ku yiri ninka aabbaan waa intaas sana wuu joogay, muxuu soo sheegan waaye? Danuu leeyahay ninka wuxuu yidhi, naagta anaa qabay, saakaana fura, haddan rajactun baan leeyahay. 20 sano baa khudbasiro laygu qabo, waa aamusnaa 20 sano. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, 10, 10 kala lagu daray, waa 20 sano. Baa waxay tiri gabar baa tiri, waxa laygu qabay khudbasiro, balaaya ku dagtay fiicnayde. Ma intaasa aamusnaan karaaba? Bisinka shaara camal baa iskaga bedeli lahaa, 20 nin baa 20 kasra guursa lahaa. Waxay tiri 20 sano markii lay qabay baa waxaa dhacday, tiri, mar dhexdaana ninka wuxuu aroosay ilmo iyo naago iyo oday, tiri, aniguna iska qarsanaado. Mar dhexdaana oon samray oon isiri liiska dhaldhiinka kuuma qorna baa Ilaahay, waxay tiri, ilmo igu risaqay, uur baan yeeshay, bay tiri. Uurkii waa hubi waaye, marka waa cabsaday, bay tiri. Waxaa is iri, bay tiri, waxaadan hore u dhalay, hadda ma dhalay, sida iska aamus. Waxay tiri dhakhtar baan tegay, uurkii baaba laygu soo sheegay, tiri, ilmihii oo macnihii nuuxsanaya. Saan u soo ordaya, bay tiri, ninka khudbasirada ahaa baa u sheegay, bay tiri, xaajiyo, uur baan leeyahay. Suu yiray, tiri, maya, maxaa dhacay? Maya, alaabalaabaysta dhacaysa ka warne. Waaba inkiriyaba xariifkan, ilma intaasaada dhalay, hadda ma dhalaysid. Waxay tiri meeshii dhakhtarkiibu haddana ii raacay baaritaan kale, wuxuu iska soo jaray, ilmahan ma qaadanayo. See uusa ku qaadanaya? Habeen walba muufa iyo kalaangali adduun baa la siinoo imaanaya xaafadde. Waxay tiri ilmahan waa hubinayaa, buu yidhi, intaas ilmahaada ii dhalin haddaad dhasho, ani adiga ina ilma iskaa kaa qorraa in kale lama oge, waa hubinaya. Waxay tiri ninkii shakigii baan waxaan dhalay, bay tiri, ilmo wixii dagaalka bacdiya doqon baana. Waxay tiri waanuu samray. Markaasuu intay kaxeeyey cunugii oo jooga oo waxay tiri qudbsiradina laygu qabo buu yiri, tiri, waxaan rabaa ilmo kale inaada igu dhalin oon cirbad aan ilmaha lagu dhalayn aan kusoo mudo haddaa kan dhashay. Ma idhaahdo niyo intaanaad qudbasire igu qabtee ishaaci bannaanka ikeen, ma tiraahdo. Cid walba waxay tiri waa iska aamusaan, ima weydiiyaan ilmaha yaa kaa dhalay, cidu ima tiraahdo. Qof walba wuxuu isdhahaa qoftaan intaan leeg dee saacadahan wacal keeni mayse, ma aqa maxaa qaldan. Waa la wadaa aamusay. Cirbad bay qaada yiri, bay tiri. Cirbadii baan haddana aaday, bay tiri. 2 sano igu mudnaatay anuu cunugii saas u haysta. Waxaan damcay markaan inaan maryihii xoorto uu ninkaan bannaanka isoo dhigo, khudbasirada iga daayo. Markaasaa iskala jiiday, bay tiri, waryaa, aniga intaas sanaan ku qarinayay, qof weyn baa noqday, khudbasiradan ma rabo, ishaaci reerkanaga ciddanada u sheeg baa la soo istaagay, bay tiri. Suu yiri abaay, hadda anigu laba naagoodaan qabaayo ma dhihi kara, hadda naag kalaan qabaa ma dhihi karee. Intaa maadaama ay aamusnay, haddana qad ii aamusaysa ah. Waxaan tegay, bay tiri, isbitaalkii baa u noqday, cirbadii baa iska soo saaray, bay tiri. Fay cirbadii ayaanaan joognay inaa cirbadii iigu jirto uu qabaa, uur kalaan yeeshay, bay tiri. Dhug anoo 7 bilood ah intaa tegaa waxaa la yiri, bay tiri, laba wiiloo mataanaa side ah. Sidii baan haddana ugu sheegay uuraan leeya aaw cirbadda, cirbadina waa igu jirtaa baa iray. Waxaas ma dhici karto, maya niyahow, ama na qaado ani ilmahayga ama naga tag, cirbadna iguma jirto, ilmahana Ilaah siiyey, na qaado ama naga tag. Ninkii waa indha caddeeyey. Waxay tiri inuu ifuro buu go'aansaday, xaanshiyaar buu inta iisoo qoro iisoo laalaabay. Markaasay waxay tiri aniguna libaaxadaan ahayoo ninka waxaan ka hayey, ma garanaysaa, dukumentiyaal iyo lacag iyo adduun oo saas u kala maareyn jiray iyo wuxuu naagaha ka qarin jiray oo dhan aankeed u ahaa.
Bisad baa agtiisa ka ahaye, ma oga inaan libaaxadahay. Haye, halkaas sheekadii markay marayso, warqadii ii raaracshay uu yiray, tiri alaabtiiga iyo wixii ii yaalay iyo dukumentiyada iyo alaabta soo bixiya lacagti. Markaasa inta isla kala jiidaan waxaa tiri, waxaan kuu hayo ha yaraata ha weynaata ma jiraan. Warqadina ilaa waa ka haysta. Ninkii qarinayay oo sidii la ogeedi yeelayay dukumentiyaasha iyo wuxuu gato iyo lacag iyo adduunba anaa u hayay, tiri, oo qudbisira ah. Xariifkan intuu orday buu u tagay, bay tiri, reeraha nagi anigana inuu shaaciyaan ka rabe oo dhoo ilmahan anaa dhalay oo maalinkaas dhakada laga saara. Intuu orday buu reerihii u tagay, gabadhiina lacag iyo alaab iyo wax ii haysa. Haye, gabadhana maxaa idinka dhexey? Ninka ilmaha ka dhala haye waa furayoo shala furay. Intaas ani ayada isqabnay 23 sano. Yaa saa la yiri, beentaa weeye nooge. Gabadhii baa laiskula tegay. Ninka ilmaha maasaa kaa dhalay? Hala weydiiyo. Ilmaha anaa dhalay. Ma aragteen ilmaha aabba u yimid? Maya. Seebu ku yiri ninka aabban waa intaas sana wuu joogay, muxuu soo sheegan waaye? Danuu leeyahay ninka wuxuu yidhi, naagta anaa qabay, saakaana fura, haddan rajactun baan leeyahay.